War degdeg ah: kacdoon culus ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbaxayaal caraysan ayaana dibadda loo soo saaray. Mucaaradkii ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay banaanbaxayaashan u dhoobeen albaabka Villa Soomaaliya laga galo, sayidka ilaa iyo debkana waa ay daadsan yihiin, weliba aad bay u fidsan yihiin. Waxaana ku jira haween caraysan oo wata budad, baangado. Waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada ugu caraysan yihiin oo ay u cilqabaan, islamarkaasina ay yihiinba hooyooyinkii uu ka barakiciyey guryihii ay deganaayeen oo ku yaalay in badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Dhulboobki ayaa banaanbaxan salka uu ku hayaa. Boorar ayay wataan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa ee lagu soo sawiray, waxaana la arkayaa ayaga oo ku gubaya magaalada Muqdisho dhex bartankeeda, weliba wadooyinkii halbowlayaasha ahaa. Daawo muuqaalkan. Waa amakaag iyo sidoo kale la yaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay nin wejigiisa markaasi laga dheehanayo in mudaxileedkii ka dhammaaday, cabsi ay hayso, Villa Soomaaliyana kusii jiri la, haddana raadinayo waddo uu kusii joogo xukunka ama talada dalka. Dadkan caraysan maanta banaanbax ay dhigayaan ayaa eegeynaa si guud. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay ayaan isdulgeynaynaa. Muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa banaanbax aada loo soo qorsheeyey, islamarkaasina ay soo abaabuleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho in badan oo ka mid ah, waxaana looga soo horjeedaa taliska mudaxileedkiisa dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya shacabka magaalada Muqdisho ku nool in badan oo ka mid ah, weliba kuwii cagaftii ay salfatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu amray in laga burburiyo oo laga dudumiyo guryihii ay deganaayeen. Ayaga oo jiifa ayaa saq dhexe loo dhacay, kadibna waa laga burburiyey guryihii, bannaanka ayaa loo saaray. Weliba sidii tuugadii ay dadka ugu dhici jireen oo kale ayaa ay Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa dadka ay markaasi ugu kalihi jireen amaba ay markaasi ku dheelman jireen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhadhaminayaa qaraarka mirihii uu beertay ee wakti hore, weliba markii uu xukunka qabtay 4tii sano kal hore ayaan ka hadlayaa, sanadkii 2022-kii. Durbadiiba waa bilaabay Xasan dhulboobka, oo waxa uu yidhi Muqdisho waa isku raran tahay. Waxa uu yidhi Muqdisho cooshado ayaa ku yaala. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in oobasiibo ay tahay magaalada, loona baahan yahay in markaasi magaaladu ay u ekaato magaalo caalami ah. Waxa uuna tilmaamay in la burburinayo guryaha, dhulka la dhigayo, wadooyin loo furayo, sidoo kalena guryaha foosha xun ee ku dhex yaala caasimada gudaheeda ee loo bedelayo guryo markaasi si casri ah loo dhisayo, oo mashruucyadaas ayuu gacanta ka saaray ganacsato Soomaaliyeed. Hadda markii lacagta uu qaadanayo wuu faraxsanaa, laakiin waktigan uu waktigiisii sharciga ahaa dhammaystay ayaa lagu banaanbaxaya. Weliba mudaaharaadyo waaweyn ayaa isqabsanaya magaalada Muqdisho dhex bartankeedana, shacabkii ayaa isugu soo baxaya, weliba booliiskii ayaa xakameyn la. Macalimaadi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sidii bulshada uu u xoreeyey, xabsiyada ugu gurayay, waa daalay. Markaan odayga waxaa la leeyahay kuma sii hayn karo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Macali Mahdi Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu xabsiga dhigay 22 qof iyo in ka badan. Sababtu ma garanaysaa? Waa inay banaanbaxay dhigeen. Sababta banaanbaxa ay u dhigeen keliya ayaa loo ciqaabay oo xabsiyada loo geliyey. Waa 30 qof ku dhowaad in hal mar la dhigo xabsi way adag tahay dabcan, laakiin waxaa casharkaasi laga bartay tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Macalin Mahdi uu ugu horeeyo. Maanta banaanbixi mid lamid ayaa dhacaya, waxaana dadku ay wataan boorar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa lagu soo xardhay. Madaxweynaha sawirkiisana waa la gubayaa dabcan. Erayo kalena dadku waa ay ku dhawaaqayaan, waxa ayna sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay manaxe, sidoo kalena uu yahay arxanlaawe, uu yahay naxariis nin aysanba qalbigiisa gelin. Waxayna sheegayaan dadkii loo dhaariyey oo uu yidhi waa ilaalinayaa in uu markaasi ka mustaqbalkoodii dhulka geliyey, sidoo kalena uu duugay hankoodii iyo sidoo kale rajadii ay nolosha ka lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Soomaaliya markii uu ka hor istaagay mudaaharaad weyn inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Oo ciidamo uu ku afjaray guryahooda, sidoo kalena wadooyinkii ciidamo uu dhigay, shacabkiina uu yidhi guryihiina waa inaad ku laabataan. Hadda waxaa soo baxaya farsamooyin qaar oo ay ciyaarayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo arrintan oo kale waxaa la yidhaahdaa hooskasi, waa waxa ciyaalka xaafadda ay ugu yeeraan. Dabcan adiga oo aanan ogeyn maanta in banaanbax dhacayo ayaa durbadii waxaa ka war helaysaa xaafadaha qaar ee magaalada ku yaala in banaanbaxyadu ay ka socdaan. Taasna way ku adag tahay booliiska inay ka hortagaan, sababtoo ah banaanbax qorshaysan ayaa la yaqaanaa si looga hortago, laakiin banaanbax aan qorshaysnayn oo aan la garanayn waktiga la dhigayo iyo cidda dhigayso ma taqaanid sida aa uga hortagayso. Waana taas sababta la leeyahay waa ay ugu adag tahay xubnaha booliiska inay banaanbaxyadan ay dabcan joojiyaan. Banaanbaxan si guud hadda weli waa soconaya, magaaladana kacdoon culus ayaa ka dilaacay ama ka qarxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waktiga yar ee uu joogo Villa Soomaaliya ee muddadiisa markaasi ka badan 15-kii May wixii ka dambeeyey, waxaa laleeyahay xaaraan bay ku tahay. Waxaana la rabaa madaxweynaha inuu soo faarujiyo madaxtooyada, doorashana uu qabto oo uu kala heshiiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidee ayaa u aragtaa marka waxa dhacaya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga daawaday in lagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aadka u sarreeya oo ay soo qabanqaabiyeen dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo muxuu ahaa mas-uuliyiintii sida gaarka iskugu xil saaray oo annagoo dhan nagu wada matalayay, oo loo dhigay walaalkeen Yaasiin, oo caawa aan u xafladeynayno soona hoyo guul Soomaaliyeed, dalka dibaddiisana ku matelay magaca iyo sharafka Soomaaliyeed. Annagoo hadda caawa halkan joognaan waxaan isku qabsannay magaca Lord Mayorka oo maayarka ka horeeya. Marka waxaa la yihi, magacan muxuu ah? Markaan cabaar baarnaya waxaa noo soo baxay inay tahay wakiilka rasmiga ah ee bulshada, ama sida halkan aan uga naqaano muwaadinka koowaad ee caasimadda uu hadda duqa magaalada noogu yahay, inay magacaas uu sidaas ku sharfan yahay oo ceremonial ay tahay. Marka Yaasiin, waxa qodobka xigaa wuxuu ahaa oo muhiimka ah, Yaasiin Maxamuud ayaa ku qoran inuu Bristol uu ka yahay maayarka, loona doortay, dadka reer Bristolna ay u doorteen inuu hogaamiyo magaaladaas faca weyn oo diversionka ah, oo dadka kala duwan ee adduunyada oo gaal iyo islaamba leh uu intuu tegey wax ku bartay, ku tartamay, hogaamiyey, maantana uu hormuud u yahay. Marka qofka Soomaaliga ah tusaalahaas wanaagsan ayuu leeyahay. Runtii xoogaa dib u dhaca ayaa dalka gudihiisa nagu dhacay muddadii hadda dagaalada dhacay, laakiin waxaan moodaa waayahan dambe inaan horay u soconno oo dalku uu meel fiican marayo, oo caawa hadda magaaladan aan joogno caasimadda ah ay in ku dhow 1 milyan iska diiwaan gelisay oo codkooda ay bixiyeen oo ay golayaal deegaan leeyihiin. Dadka reer Muqdisho ayagoo aan wax dhibaato ah dhicinna ay tijaabiyeen 58 sano kadib codkooda inay tijaabiyeen. Dowladday fursaddaas bixisay oo caawa uu wakiil ka yahay duqii magaalada uu nagala fadhiyana juhdi badan ay ka bixiyeen oo habeeno badan loo soo jeeday, sharaf weyn ay u tahay. Annaguna xildhibaanadii waxaan nahay hawshaas tabantaabiyey oo soo gudbiyey shuruucdooda, ee sharaf ka sii weyn ayay noo tahay inaan agjoog iyo waktigaas aan ka soo shaqeynay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa meesha hadda la joogo in hore looga socdo oo aan gadaal loo laaban, oo aan ahayn in dadku ay wax aan hadda dhibaato ahayn inaan lagala kulmayn, in qof si gaara loo qoro ama oday uu wax qoro ama koox yar ay wax qorato in laga gudbaan rabnaa, oo dadku ay aragtidooda iyo fikirkooda ay wax ku doortaan. Tusaalaha Yaasiin kusoo baxay ayaan rabnaa in lagu dabaqo guud ahaan dalka, waana socotaa. Hadda Koonfur Galbeed ayay ka dhacday. Wax iyadoon dhimasho ah, iyadoo dhibaato ka dhicin ayaa waxaa la soo saaray xildhibaanadii golaha wakiilada iyo kuwii golaha deegaanka, oo qof qof haysta aysan jirin, oo qof walba uu fiirsanayo shaashadda iyo codka uu asaga soo baxsaday iyo bulshada uu la yimid. Marka sidaasi lamid ahaan ka sugaynaa istiidyada dhiman iyo golihii caasimadda.
Waddadaas dheer aan rabnaa in lagu socdo oo aan ka soconno meeshii aan ka nimidna aan horey u sii soconno. Waxyaabaha yaryar oo khaladaadka ah oo dadka qaar ay laga yaabo inay muxuu ahaa wax ku durayaan, waxaa ka weyn guusha weyn oo la gaaraa ka weyn. Waxbaa laga baranaya iyadana in la saxaan rajayn doonaa hadday jirto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar, shacabweynaha ku dhaqan caasimadda, shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddanba, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo walaalkeen Yaasiin Xasan Basey, Doctor Muxsin, xilka cusub ee loo doortay ee ah meeyarka magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo xilkaas muhiimka ah ee lagu doortay. Annagana insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay, waana maaragtay kugu taageersannahay guushaas taariikhiga ah aad ka soo hoysay maamulka magaaladaas. Runtii sida la sheegay, Doctor Yaasiin wuxuu ka soo jeedaa royal family oo aabihiisba wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo waddankan xilal muhiim ah ka soo qabtay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mushkiladii waddankan ka dhacday ka hijrooday, waddanka dibaddiisa nolol u raadsaday, ku waxbartay, dabadeedna bulshadii ay u tageen, dhex galeen, ee noloshii la qeybsadeen, sharci ka qaateen, ee waxbarteen, dabadeedna siyaasadda inta ku biiray maanta noqdeen hogaamiyaal. Waa tusaalaha wanaagsan ay leedahay Soomaalida oo ah inay yihiin dad hal abuur leh oo meel alle meeshay tagaanba nolosha ka jirta la qabsadaan, tusaalena u noqdo ummadaha inta kale, hadday ahaa lahayd ganacsi, hadday ahaa lahayd siyaasad iyo hadday ahaa lahayd arrimo bulshada. Soomaalida meel alle mehay tagaanba hormuud bay noqdaan. Yaasiinna dadkaas ayuu tusaale u yahay. Aad baan marka ugu faraxsannahay in maaragtay walaalkan uu xilkaas ku guuleystay. Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga, diyaarada uu soo raacaa, Garowow kasoo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahy reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiy ninkaas odogaa, war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna u yihahdo Muqdisho amni maahan, oo u yimaado u yihahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka oo hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan. Ha halkaas haddii Ilaahay kuren waxaad wax alla waxaad rabta kasoo bilaa horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xirayaa, dabeed waxaan leeyahay Xamar hala qaso. Reer Xamar waa soo jeedaan, kaama yeelayaan. Ma ka yeelaysaan?
Reer Xamar marka ninkaas waa inaan laga yeelin. Oday kalea hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaala afarta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay adigana duqyo haddii Ilaahay kuuro yahay, dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilaahay kuuri Muqdishowna maaragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelayo inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso, gaadiidka isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waayo qofka inay aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhanaa gadaal u noqonayso. Muqdisho waa muraayadii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano, dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaye diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabshawadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makeye Madiinow tagaa. Madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan iyo harqaboowo ujiidow hayaa. Aan ku dabafeelno, yaanan nagala weecinin. Sidaasaana noo ballamaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Master Yaasiin, walaalkay Yaasiin Xasan Besey, hambalyo, guul ayaan ku rajeynayana. Munaasabaddana sidaas bay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaasiin Maxamuud waa mahadsan yahay. Dadka Soomaaliyeedna sharaf ayuu usoo hooyey. Meelo ay macnaha hadda aan laga fikirin inuu ka keeno baahasha Soomaaliya laisdhex raacdaysan jiray, hadduu ka soo qaato Bristol, nin xaniya caddaa waaye, waan u hambaleeyha aniga. Waxaana sheegayaa qofta waddanka maxay ahday Bristol ku shubasho iyo kasii wareejiso iyo kala gediso inaysan ka jirna mahaas ka muuqato. Waddankanna waxaa la rabaa inuu mahaas aado oo dad kaloo hadda waddankan aanan ka soo jeedin inay intay yimaadiin dhalashasa ka qaataan, maxay ahayd ay ka tartamaan ee laga soo doortaa la rabaa dalkan. Waana gaari doonaa haddii la dadaalo. Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan aad ugu hambalaynayaa qabanqaabadan iyo xafladdan cidda wiilkeyna u dhigtay ay aabbayday Doctor Manaxa Shibis iyo walaalkay Taaliili haddaasaan ujeeda ay meesha ugu horreeyaanna. Waa hambalaynayaa inay gartaan in ay soo dhaweeyaan guddoomiyaha. Annagana maxay ahday waa ammaanaynaa guddoomiye. Waxaan ku leeyahay 100% soo dhawow, magac fiican iyo sharaf fiicana dadka Soomaaliyeed soo hoysay, waana.